Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada ciyaarihii. Subscribe noo saara ku channelka xisal ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saacad kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waa tahay saaxiibayaal, weli xanuunkii igu dambeeya igu qaata yaa, insha Allah waa laga gudbayaa. Ayaantan waan iska nasan lahay, waxaan is leeyahay asxaabtii yaa ayaanan kaa yeelin mooyaane. Yaa isbuucii hore hataa markaan soo laabanay xataa ma rajaynayn inaan hadda iyo wax ku dhow soo laabto, aniga weli xanuun dareemaya yaa. Laakiin labada maalmood aan ka maqnaa, yacni YouTube aan soo gelin iyo social media aan iska wada xirxiray, ayaga waxaan arkay maalintii aan bilaabay inaan soo duubo, ya waxaan arkay WhatsAppka oo kale inay ii taalay wax ku dhow 1000 farin oo dadka qaar ay igu leeyihiin: "Iyo waxa adaana baray, intee ka baxday? Waxaan kan hawshan adaana geliyey, kamaldaarigan adaana jeclaysiiyey, hawshan adaana geliyey." Marka saas darteeda weli wax duubaya mooyaane, ya weli comfortable ma ihi. Yacni waka waayahayo ciyaaraha ayaa maantana waxaa jiri doona ciyaaro xiiso badan. Spain oo kale waa la ciyaarayaa. Real waxay ciyaareysaa saacaddu 9-ka galabnimo ama 5-ta galabnimo ayay ciyaari doontaa. Mallorca ayay la ciyaareysaa. Aidin ugu dambeyntii wuu ciyaarayaa. Talyaaniga Juve ayaa caawa ciyaari doonta saacaddu 10-ka habeenimo oo Rodion. Xalay waa tii ay Barca adkaatay oo ay garaaceen Cadiz. Taageerihii cisbitaalka loo cararay, hadda waxaa la sheegaya xaalkiisa inuu okay yahay. Yaa waa ninkaayo xanuunka uu kusoo booday uu ahaa wadna xanuun. Lewandowski ayaan inta soo galay dhaliyey oo laba gool caawiyey. Ilaa hadda waanan laga badin cidihii Barcelona ahaa. Xalina sidaa ayay ku adkaadeen. Fati ayaa inta gool dhaliyey, yaa taageerayaasha hor istaagay oo goolkiisa u hubeeyey xalay taageerihii garoonka dhexdhiban rabay. Yacni waan ahayn xilli ciyaartooga uu dabaaldegi karay, sababtoo ah kooxdii kasoo horjeeday ayuu taageero garoonka ka dhex dhiban karay. Ya markaa sidaas daraadeed goolka iyaga ayuu u hubeeyey. Lewandowski ayaana siiyey goolkaayo si fiican uga caawiyey. Weliba Leon xalay keedka ayaa lagu soo bilaabay, sababta taqaanaa fresh ayaa laga dhigaya ciyaartooga si uu München u waalo. Ya waa ninka saddexda soo dhaliyay, haddana xalay haddana gool dhaliyay runtii. Ya ninka xalay keedka lagu soo bilaabay, laakiin markuu soo galayna hawshiisa hore ka qabsaday. Ninkaas nin aan caadi ahayn weeyaan ninka la yihahdo Lewandowski. Marka cidihiisii hore ayaa loo dhigaaliyey oo la rajaynayaa in uu waalo. Waxaas arrin yaab la dhex taallaa Atletico weli iyo Griezmann ilaa hadda daqiiqadihii ay u yaryaraynayaan si mataqaana hadhow Barcelona ninkan looga gadan. Atletico ma rabto inay Griezmann wada gadato, laakiin haddii ciyaaro fiican uu ciyaaro khasab ay ku tahay inay ciyaartooyga gataan, laakiin taas way ka soo horjeedaan. Xalay ciyaartii Celta Vigo waxay ciyaarsiiyeen wax yar oo waxay soo geliyeen daqiiqadii 63aad. Yaa waxaa kasii horeeyey ciyaartii FC Porto 61 daqiiqo, Sociedad 63, Valencia 64, Villarreal 62, Getafe 62. Runtii ninkan weli yaa waqtiga u yaryaraynayaan. Xidiga Cityna Silva aabihii dhalay ayaa wuxuu sheegay in ciyaartooygu sanadkan uu ku dhawaaday Barca, wadahadalna uu kula jiray. Istil Xavi kama hori doona ley ninka ka weli uu doondoonayayo suuqa soo aadan ayuu ninkan mar kale isku dayi doonaa waa leeyahay runtii. Ya xilli yaab ay leedahay Manchester in la sheegay Ronaldo in sanadkan weli keyd ay kusii hay doonaan, oo Ten Hag waxaa leeyahay Rashford ayuu doorbidayaa. Marka tababar wuxuu rabaa cunugan Ingiriiska ayuu aaminsan yahay in isaga dartii uu ku qaadi karaan horyaalka, Ronaldona uu keydka kusii jiri doono. Waa adduunyo. Ya wuxuu aaminsan yahay Ten Hag Rash in xilli ciyaareedkan 20 gool uu dhalin doono, Cityna uu kula dagaali doono horyaalka Ingiriiska. Yacni wiilkan ayaan horyaalka ku qaadi karaa wuu leeyahay, kaa odaygana kaad wuu ku jirayaa. Ten taageere ayuu yahay Rash. Waliba Rash sanadkan isbeddel weyn ayaa lagu arkay. Saddex gool ayuu dhaliyey, labana wuu caawiyey yaa xilli ciyaareedkan marka loo barbardhigo xagga lasoo dhaafay oo uu dhaliyey keliya shan gool, labana uu caawiyey. Ninkan ayaa u sheegay ciyaartoogiisa in haddii uu helo fursad inuu xirfadiisa iyo orodkiisa ku darsado, waxaana uu ku yidhi easy xilli ciyaareedka 20 waad dhalin kartaa. Rashfordna aad ugu faraxsan yahay inuu taageero ka haysto tababaraha. Ciyaartii Arsenal kadib ee United ay adkaanaysay, tababaraha wuxuu ku yidhi ciyaartoogiisa: "Yaa waxaan nahay hadda Manchestertii la yaqaanay ee dhabta ahayd." Waxay aaminsan yihiin haddii City ay u kufto, City hal mar hadday kufto, inay horyaalka gacanta ku dhigi karaan. Waxay wararka intaa ku darayaan Ronaldo markuu keyd ku jiro, ciyaartooyga Manchester ee garoon ku jiro dhan kalsooni ayay dareemayaan, waana sababta ninkan keydka loogu hayo. Ten Hag wuxuu arkay ciyaartooyga inay kalsooni dareemayaan markuu odagu keyd ku jiro, laakiin markuu Ronaldo garoon ku jiro waxay dareemayaan kooxda dhan pressure inuu fuulayo ciyaartoogii. Saas daraadeed in badan sanadkan waxaa la dareemi doonaa leeyahay Ronaldo in keydka lagu hayi doono. Tababaraha wuxuu aaminsan yahay Rash inuu horyaal ku qaadi karo, 20 gool uu dhalin karo. Midda kale, macalinka Ingiriiska ayaa doonaya Southgate ugu dambeyntii Rash iyo Jadon inuu xulka ugu waco. Ciyaarihii ugu dambeeyey xulka looga wacin ninka. Hadda tusaale ahaan oo kale Sancho oo kale xulka looga wacin tan iyo October loo Clasico, Rushna loogu wicin tan iyo November loo Clasico. Laakiin hadda Ingiriiska wuxuu haystaa 71 maalmood ka hor intaan la baasin koobka adduunka inuu xulkiisa ku dhawaaqo. Bishaana ciyaar ayaa jiri doona runtii, marka labada ciyaartooy in loo wici doono ayaa la arkayaa, maadaama ay bandhig fiican ku haystaan kooxda United. Halka wiilka yar ee Williams ee United u ciyaarna uu leeyahay maanta waxa uu ahaa kii ugu fiicnaa uu kasoo garab ciyaaray waqtigiisa Manchester. Cunugan waa cunug yar oo Argentina oo mustaqbal ah. Waxaan arkayaa sidoo kale labadii nin ee dagaalka ka dhexeeyay goorada, Mbappe iyo Neymar. Hadda waxaa la sheegaya xiriirkooda inuu soo wanaagsanaaday, waxaana intaa xaqiijiyay tababaraha kooxdaas Galtier. Wuxuu leeyahay hadda labadii ciyaartooy yaa kuurkuur kama dhexeeyo, hadda xaalkoodu waa okay ayuu leeyahay runtii. Halka madaxweynaha La Liga oo nin iska war badan ah uu weerar ku qaaday ciyaartooyga Faransiiska Mbappe, wuxuu leeyahay Kylian yaa wuxuu doortay inuu sii joogo horyaal Championship ley ah, yani horyaal jaawajaaway ah, yani waa ninkii iska diiday uu leeyahay inuu Spain yimaado, Real Madrid u ciyaaro yaa, maadaama ciyaartooyga heshiis laga siixay. Marka wuxuu leeyahay go'aanku ninka ku gaaray inuu sii joogo PSG wuxuu ah uu leeyahay go'aan uu kusii doortay inuu joogo horyaal maalayacni ah oo aanu tartan ahayn. Xataa madaxweynaha La Liga Tebas wuxuu weerar ku qaaday Premier League oo sanadkan suuqa ku bixiyay lacag dhan 2 bilyan. Wuxuu leeyahay kuwan dacwadan ka gudbinayaayo UEFA ayaan la hadlayaa ya, maadaama horyaalkiisa La Liga seasonkan ay suuqa ku bixiyeen lacag dhan 400 oo milyan, awragan 2 bilyan ayaa la bixiyey. Marka ninkan xataa ninka taadkan yiri Lewandowski iyo ninka la yiraahdo Benzema ayaan dooranaya, maxaa yeelay inuu taageer Madrid ayaan ahay uu leeyahay, waana madaxweynaha dhan ee La Liga yahay. Marka waa kaa xogaa yar odagu waa iska yara xanuunsan yahay ayaa la leeyahay runtii, yacni nin hadalkiisa loo qaban karo ma aha. Rafinha oo isagana Barca u ciyaara ayaa sheegay go'aanka uu ku doortay kubiiridda kooxda Barcelona ee uu isaga diiday kooxda Chelsea inuu ka dambeeyay Neymar. Neymar ayaa igu yiri leeyahay haddaad Barca ku wiiri wayso wiil yahow, weligaa waa ka shalay doontaa ayuu yiri leeyahay. Marka ninkan wuxuu leeyahay sababta aan Chelsea u diiday maxaa yeelay riyadoodu waxay ahayd buu leeyahay inaan xirto fanaanada kooxda Barcelona. Marka ninka wuxuu leeyahay Neymar ayaa igu yiri joog, haddaad hadda dooroweyso ciddan weligaa shalayood ku jiri doontaa. Midda kale Neymar ayaa ku tilmaamay Messi inuu yahay genius, yacni kan ugu fiican dunida. Wali labada nin uu amaanay Ronaldo iyo Messi, laakiin wuxuu leeyahay kan ugu fiican dunida waxaan u arkaa uu leeyahay Lionel Messi, maxaa ninka ayaan garanaya uu leeyahay, ninkaasaan kasoo garab ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay kan ugu fiican waa adag uu leeyahay. Xalayna Messi ninka waa waalay mogtahay Neymar, xalay wuxuu Neymar ka caawiyay goal fantastic ah, ya weli waxay ahayd caawin aan qofna rumaysan karin ayuu Messi ka caawiyey ninka Neymar ah, kaasoo xilli ciyaareedka isna aad u wacdareynay runtii. Oo marka kolley Messi ayaa ku dhacay, walow Leo isagoo xataa goolashiaan hayne. AC Milan qudheedu xalay 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda Sampdoria iyagoo red card qabay. Leao ayaa ciyaartu laga saaray, Giroud ayaa dhaliyay goolka guusha ee Milan rigoorada ay ugu adkaatay kuwa xilli tababaraha Milan Pioli uu yiri ya Napoli waan iska celin doonaa la'aanta Leo, maadaama Leo riso uu qaatay xalay waxay ka dhigan tahay ciyaarta soo aadan inaanu ciyaari karin ay ka dhigan tahay. Taana waa ta xilli ciyaartoyga Chelsea ay qaadan lahayd ee Caicedo oo Brighton u ciyaara la tilmaamay hadda Brighton in ninka mushaar badan ay u ballan qaaday oo ay ka dhigayaan leeyahay runtii ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan kooxda hadduu heshiiska cusboonaysiiyo. Laakiin ninkan waxaa isgaadgaad ku haya tababaraha cusub ee kooxda Chelsea ee halkaa lasoo joogay ee Potter. Marka waxaa leeyahay ninkii dhaqaalo badan yani u caradaawayaan si ay ugu qanciyaan kooxda, xilli Chelsea la sheegay in ay yacni lacagta sanadkan loo geliyey oo uu madaxweynaha u geliyey baa leeyahay runtii sidii ay ula tartami lahayd kooxdan Manchester City oo ah nimanka ayaantan xooga ku haysta. Madaxweynaha kooxda Chelsea wuxuu doonayaa in kooxdii sidii City oo kale ay awood ugu qabsato horyaalka kan runtii ya, xilli la sheegay madaxweynaha xitaa Chelsea inuu doonayo in uu Chelsea ka dhisay ka dhigayo sidii Man City oo kale. Oo Man City waxaa jira kooxo mataano la ah oo iyaga la dhashay oo caalamka uu ka gatay ninka Sheekh Mansuur ee Carbeed. City kooxaan u jeedo City ayay wada dhasheen, yacni City ninka iska leh ayaa iyana gatay, waa nin Carbeed oo dhaqaale haysta. Ya waxaan dhan New York ha dhihin, indhayarta ha dhihin, Melbourne ha dhihin, waxaan dhan waa kooxo City ku agdhow oo ay City madaxdooda iska leeyihiin. Madaxweynaha kooxda Chelsea wuxuu doonaya leeyahay sidaas oo kale in nimankan uu u dhiso yacni kooxo kale oo laala ah Chelsea u dhiso uu doonaya. Marka ninkan Mareykanka wuxuu rabaa inuu la tartamo nimanka Carbeed ee reer Qatar City iskale. Ugu dambeyntii Haaland ayaa sheegay inaanu sanadkan ka shoogin xilli ciyaareedka inuu wacdaro ka dhigay City, inkastoo ku cusub yahay haddana durba 7 ciyaarood ayuu kooxda u dhaliyey 12 gool. Marka wuxuu leeyahay runtii yaa shoog ima gelin wuu leeyahay inaan sanadkan aad uga cadaray wuu leeyahay runtii. Yaa xoogaa yar waa la yaabay, laakiin shoog weyn iguma ahayn, maxaa yeelay aniga tayadeeda ayaan ogaa, waxaan anigu ahay ayaan ogaa wuu yiri macnaha. Sidoo kalena kooxda aan ka garab ciyaaray City inay ciyaartoy fiican joogaan ayaan ogahay wuu leeyahay. Marka lama yaabo inuu leeyahay runtii inaan sanadkan sidaan dhan aan u cadaray wuu leeyahay ninka ka Haaland la yiraahdo. War saaxiibayaal, Ciyaarihii waa naga intaa. Ya, waxaan idin leeyahay ya asxaabta, insha Allah waa laga soo kabanaya waxa kaane. Ya, waa saan idin sheegayo, asxaabta unbaa idhahayo war xaggee ka baxda mooyaane. Ya, ayaanta waa iska rabi lahaa inaan xoogaa yar intaan fit ka soo noqonayo, laakiin haddaa leedihiin saana isaga jacbuursanaynaane, okay, nabadgelyo.